Horseed Media, warbaahin caalami ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Waxaan soo galay caawa leefka aan usoo fadhiistay oo wax Soomaali oo dhan ay ka danqanayso. Insha Allah qof kasta oo Soomaali ah uu ka danqanaya amba uu ka dhiidhiyaya. Waxaan usoo galay dadka walaalaheen ah, ehelkeena ah, ummadeena ah, Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed ayaan usoo galay. Horey waxaan u dhihi jiray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, laakiin now waa Soomaali Galbeed, waa walaalaheena, waa dadkeeni. Ina loo hiiliyo, la garab istaago. Annaga tabarteena maxay tahay? Dadka social mediaha soo gala waa inaan ka hadalnaa. Facebookyada waa yara gaabiyeen dadkii hadli jiray, dad badan aan anigu aqaano. Kow iyo laba wayna soo qabanaya qof waliba, ma garanaysaa, insha Allah wayna soo qaban doonaa halkiinana. Anigu aad iyo aad baan uga xumaaday, aad iyo aad baan uga gubtay dad walaalahay ah oo shalay waxaan arkay wadankii Jigjiga, yaa caasimadii dhammayd Soomaali Galbeed oo la qabsaday oo hal mara dhug lagu soo yiri, oo xitaa madaxweynihii qaar leeyihiin madaxweynihii, ma garanaysaa, lama hayo. Waxaan haddana arkayay maanta wiil Boosaasi lagu dilay, Oromo mariya dheh hala laayo, kuwa Hargeysiya Burco ka buuxana hala laayo. Adeer, nin jiirhkii lahayo jidinka kama qosle baali, nin jiirhkii lahayo jidinka kama qoslo. Ninkii shalay laamiga la jijiidiyo, Jigjiga lagu jijiidiyo Soomaaliga ahaa, adeer kiisii kale weeyaan, ha loo aaro. Nimaan aarsan baa la caloosha hooyadiibu ku jiraa. Dadka Oromada ah leefka way soo galaan maalin kaste jolololo. Miyaan afgaranaya? Dee ma afgaranaya, dadkooday taageerayaan. Oromo waynaga badan tahay, laakiin dhul ma haysato, dhul ma haysato. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Amaal Diraac, dhammaantiin waan islaamaya. Soo dhawaada hablaha yaag meesha ku jiro dhan kaliya laab. Oromadu way badan tahay, Dhul qaada ma haystaan. Marka waxay rabaan inay dhulkii Soomaalida deganeed inay qaataan. Hadda ma fahmi kartaan. Waxay kale Oromadu doonaysaa, awal horeda Oromo waddanka way ku noolayd, maxay rabtaa? Shidaalka. U fiirso, shidaalka waddanka markaa kasoo baxay ayay doonaysaa inay dalacdano. Walaalo, hadalkayga ma maqlaysaan miyaa? Hadalkayga haddayna maqlayn isoo sheega, dee cidlayaan ka hadlin insha Allah. Anigoo codkaygu u dhammaystiran yahay kuley. Waad mahadsantihiin. Marka koob iyo laba wayna soo qabanaya rayigiina iniga hadlaya markayna soo qabtay fakarkaygan ka qaadanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaali maanta meel kasta joogta ha israacdo. Maanta jaaniska ha layga faa'iidaysto. Soomaali Galbeed waxaan leeyahay jaaniska ka faa'iidaysta walaalayaalow, ha la israaco. Calankii buluugga ha meesha ka taaga, Jigjiga calankii buluugga iyo Hirar iyo Naasireedba ka taaga. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum ayaanay soo dhawow.
Hello.
Maqlaysaa? Haa, may maqashaa? Ku soco walaal, soo
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaalo. Si fiican, si fiican Walaalo, waan ku salaamayaa.
Soo dhawow, soo dhawow walaal, soo dhawow. Waan kaa qaaday walaalo, soo dhawow. Ma la socotaa dee beryahan dee social media waxaa haysta garanaysaa Oromadiyo kibirtay walaalo iyo dadkeeni.
Waan dhow. Aad iyo aad Walaalo, anigu waxaan ka ee waxaan sax anigu waxaan ka soo jeedaa, waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga, halkaa dhibta ay ka socoto ee Soomaali Galbeed.
Maasha Sax.
Inkastoon hadda wadankii ka maqanahay, horta waan jecelahay inay Soomaali midowdo oo isgarab siiso oo la isgarab taaga maanta.
Sax weeyaan, ka soco.
Laakiin walaalo, ma jecli ina dadka kuwa Buuhoodle maxay ku sheegaysaa hal Oromo oo Buuhoodle ka qarafaysanaya in lagu dilo meelaha kale Soomaaliya jooga. Waayo anaga Soomaali badan baa naga joogta Diridhaba, Addis Ababa, arday jaamacada ku maqan baa jirta maqalay jooga Haddii la yeeleeyo kuweeniiba u maqan.
Sax, ku soco. Sax weeyaan.
Dad
Khadkaa kaa xun baan u malaynaya baayo, waan ku maqlayaa.
Taageersaniin
Khadka xun walaashay.
Kale la dilay, laakiin waxaan jecelahay inay Soomaali mid noqoto, Soomaali inay isku timaado, inay taageeraan dadkan ee jooga magaalada Jigjiga yimaadaan. Dee Soomaali maanta meel lagu kala qaxo ma jirto, maanta meel lagu kala haraacay.
Waa taasan taasan
Siyaasadadka way kala reebi kartaa, laakiin ninka Itoobiyaanka ee Oromkii hal mid buu inaga inoo yaqaanaa, ama ahaw Soomaali waqooyi ama Soomaali.
Waxyar khadkaa ka xun gabadha walaashay ah, khadkaa waxyar ka xun doonaa insha Allah. Dhalinyarta gacanta soo taagta inii soo qabano. Qof laba reygiisu ka dhiibanaya. Soomaali maanta ha israacdan anigu taaganahay. Soomaali Galbeed, Soomaali Waqooyi, Soomaali Koonfur, Kenya ba iska dheh. Marka waxaan leeyahay Soomaali ha israacdo, hal mida ha noqoto. Maanta jaaniska ha laga faa'iidaysto. Kala go-eyna shalayba mid baynu ahayn, waan kala go'nay, waan kala tagnay, ha laisku soo laabto. Maanta Soomaali waxaan leeyahay Soomaaliga Hargeysa jooga iyo Soomaaliga Boosaaso jooga iyo Soomaaliga jooga ma garanaysa Jabuuti, ka Xamar gudihiisa jooga, maanta han taageerna walaalaheena dhiban. Waxa weeye Oromo waa dad badan, run baan inii sheegaya. Haddaan isku mid nahay sidii 77-kii Soomaali mid ahayd calaashan oo dadku dad magaranaysa isku hal gacan ahayn, Itoobiya oo dhan ayaan iska celinay oo Herar iyo Naasireed iyo magaranaysa Jigjiya dhulkaba la dhaafiyey. Marka waxaa loo baahan yahay inaan sidii oo kale maantana walaalaheen u garab istaagno, heel iyo hooba inaan u dhinac istaagno. Anigu Xamdi ahaan waxaan tari karayaa iyo in badanoo ila mid ah inaan leefa soo fadhiisano, aan dadkeena baraarujino. Waxaan leeyahay maanta waa laga gudbay walaalahayga Soomaali Galbeed ah, qabiilka weliba dee inaan qabiilka laftigiisa abaaro weeyaan, qabiilka Ogaadeen la dhaho saddex meelood bay mila u kala baxdeen. Xusbiyadiina waan ku dhex wareeray, waa fahmi waayey DDG oo dowladii ah iyo maxaa la yidhi Heego oo iyaguna milaa macaarad ah iyo magaras on alif. Maanta maaha maalintaad inigu isku noqnoqonayseen oo inigu isdilayseen oo inigu israadsanayseen oo maanta ka naximi ka naximi aad islahaydeen. Maanta cadow ayaa ini yimid, waa inaad cadowga dhexdiina aad magaras aad ku heshiisaan, siyaasadiina iyo macaaradnimadiina iyo howlihiina kala dib u dhigta. Bliis and bliis, waxaan iga codsanayaa walaalayaal inaad maanta mid u noqotaan oo dhulkiina iyo dadkiina iyo dalkiina ilaashataan, aad dhacsataan, ood xoog ku qabsataan, wadankiina yayla laga qaadin. Afarta Oromada ah nin oo shalay baad doorateen, hadda u fiirso shalay dadkii dooranayaad kamid ahaydeen. Ninkan maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa Abi maa la dhahaa, wax magac saasuu leeyahay. Maanta muxuu diiday horumarka aad gaadheen? Muxuu diiday nabadda aad gaadheen? Muxuu diiday markaad la eego? Wallaahi run baa inii sheegayaa, maamul goboleedaad marka la eego calaashan, marka Etoobiya ahaan laga hadlayo, Maamulka ugu wanaagsan waxqabadkiisa, soo saarkiisa calashan waa dowlad deegaankaasoo markaa ahaa. Ma fahmaysaa? Shidaalka aad la soo baxdeen ayaa laga xumiya. Shidaalkiina waa shidaalka maanta adduun weynaha shidaalka ugu wanaagsan weeyaan. San sheega ku maqlay shidaalka maanta wadankeena hooyo, waa wadankeena hooyo, Jigjiga, Herer, Naasireed, ma garanaysa, dhammaanba waa wadankeena hooyo. Soomaali baa iskale, waa dhul Soomaaliyeed. Dhulkaas uu ka soo baxay baa la diidaya. Waxaa la rabaa Oromo intay ina xasuuqdo, Itoobiyaanka kalena xagga dambe kasoo socdaan. Waa Etoobiya, waa magaranaysa, dad waa faqri, faqri bay dadkooda u badan yihiin. Oromaa la iskaga soo kaa horreysiinaya Oromo, hadhow inta kalena waa ku daba socotaa, way ku daba faylmaysaa. U fiirso, hadhow waxaa la rabaa inaa shidaalkaaga dhaldheel lagu qaato iyo dhulkaaga iyo ciidaadii. Ma fahmaysaan? Marka waxaa loo baahan yahay inaad fikirtaan, walaalaylow, dib iskugu noqda, fikira, joojiya waxbaa heegaa, joojiya waxbaa magaranaysa dhiis dhiishiya, joojiya waxbaa magaranaysa on alifa. Hal midaa noqda, hal mida noqda, Soomaali, Soomaali Galbeed noqda. Soomaalida kaloo dhan waxaan leeyahay, walaalayaalow, maanta waa dad aan isku dhaqanay, isku afnahay, isku sinjinay, waa walaalaheen, waan ku tiirsanayna farxadooda ma farxadeena weeyaan, xumaantoodana waa xumaanteena. Maanta dadkeeniyo la xasuuqayo, dhulkoodii laga qaadayo, ma garanaysa, laamiga raggeeniyo la jijiidayo, hooyooyinkeeniyo ordaya, ma adkaysan karana. Shalay waxay ku dhawaaqayeen "Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadee" ay shalay ku dhawaaqayeen. Wallaahi hooyooyinkii iyo carruurtii waan ilmeeyey, Ilaah baan ku dhaartay, waan ilmeeyey. Waxaan waqtaas alla yaa Soomaaliya mid ah tusa oo isku soo celiya, cunsurnimaduna ha dhamaatay, qabyaaladuna ha dhamaatee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan leeyahay, walaalayaalow, aan isku hiilino, aan isku hiilino. War hiilka maanta lagaa doonayo, garabka lagaa doonayo, waa Soomaali Galbeed kaa doonayso. War leefka soo fadhiso, leefka ma lacag kugu fadhiya? War 15 ilbiriqsi usoo gal, war baraaruji dadka, war soo waani. Waayo dadkan dowladaha waxaa rida, run baan kuu sheegaya, dowladaha waaweyn wallaahi social mediahaasa rida. Ma fahmaysaa? Waxa weeye waa inaad heshaa taageero. Maanta anigu weer madow baan soo xidha, soo ma aragtaan? Weer madow baan soo xidha, waayo dadkaygii baa magaranaysaa Oromo, Oromo, Oromo aan waxba ahaynba, aan wadanka waxbaba ka ahayn. Tolaayo tolaayo Burco maanta geeyey Hargeysa, saasan u rifi lahaa qaaraan aqaano jaari la ahaay. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye meeshii dadkaaga dhiigga tumba lagaaga nood, waa dhiig maadan lahayn. War u hadal, u hadal walaalaha. Waad mahadsantihiin, insha Allah wayna soo qabanaya walaalayaal, oo mar raba inaan keligay isku koobo, fikirka waa ila qaybsan doontaan inigana. Baraarujintas baraarujiya. Maxaad kula talin lahayd walaalaha barnaamijkan? Waxa weye, maxaad kula talin lahayd walaalaha Soomaali Galbeed inay iyagu midoobaan oo iyagu meel keliya kasoo jeestaan, ama dowladda ha ahaato, ama mucaaradka ha ahaato, amba on alif ha ahaato, amba cid kasta ha ahaatee, inay mid noqdaan, ay Oromo iska celiyaan, ay meesha usoo fadhiistaan? Soo ma taas ana meesha usoo fadhiista, ayaguna waa inay arrimahaas dhulku. Waa sax, waad mahadsan tahay walaalo. Shukran. Wiil baa yiri isoo qabo. Labadaba anaa ka hadlaya baa u qoran. Mubaariga waan kusoo qabtay walaalo, waa sax weeyaan, waa wiilashan u baahanahay, wiilashan u baahanay weeyaan. Qabo insha Allah, koolka waa kugu soo maqan yahay. Waa Cabdulaahi, Cabdulaahi, sorry, Cabdulaahi baa kuu qoran. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaashay.
Walaal Cabdulaahi oo barnaamijka ku dhex jirtaa, waxaa tiri ta Cabdi Iley iyo ta Oromadaba anaa ka hadlayaa tiri, bal soo hadal ilaa naadir oo dadka soo dhiirigeli. Xagee kasoo jeedaa horta? Ma Soomaali Galbeed baa tahay, ma Soomaali Waqooyi, ma Soomaali Kenya, ma Soomaali Koonfur?
Aniga Soomaali koonfuro ahay, laakiin inkastoo qurbaha aan joogo xog saasna aan hayn, ma fahantay?
Sax weeyaan. Waxaad ku waanin kartid bal dadka maanta yagii isku jeeda, yagiibaa wax yar isku yara jeeda oo horumarkooda iyo ma garanaysaa adduunkan maanta, maasha Allah dee, maasha Allah, waxa kaliya aan ku tiirsanayna inagu wuxuu ahaa waxaa soo baxay shidaal ba dhul Soomaaliyeed laga helay ayaa anaga farxad noo ahayd.
Marka
Horumarkooda iyo adduunka iyo riigaga iyo ciyaaraha iyo dhaantada iyo adduunkaas ayaan ku faraxsanayn. Maanta waxaa la rabaa wixiiba inaan la xasuuqo oo Oromo wadankii qabsato. Maxaad kula talin lahayd walaal Cabdi Iley iyo ma garanaysaa maamulkiisa iyo dadka on alifta ah iyo dadka Heego calaashan? Dadka maxaa kula talin lahayd inay hal miraa noqdaan, ay cadowga iska celiyaan, ay usoo jeestaan, cadowga u heshiiyaan?
Haa, waan ku raacsanahay, yacni inay noqdaan adiga hal gacan, Soomaali midoodo, Cabdi Iley dowladdiisa macnaha hadda waxay noqotay dowlad qaran, dad israacsanay noqotay, ma fahantay?
Sax weeyaan, ku soco.
Marka midda kale, Oromadana keliya waxay rabtaa adiga macnaha dhulka shidaalka inay macnaha macdantaas ila wareegto.
Haa, waa tida ku sahan babirtay hadda, haa, ku soco.
Haa, in badan adiga 4tii bilood oo hadda lasoo dhaafay macnaha way kusoo dhawaadeen macnaha kilinka shanaad. Soomaalida meesha degan problemo fara badanaa lagala kulmay. Marka arrinta marka adiga Soomaali badan hadda way degan tahay. Marka hadda barta Twitterka adiga Itoobiyaanka hadda waxay soo dhigeen bartooda Twitterka, waxay soo dhigeen shalito, waxay soo dhigeen macnaha anaga Waxba kama hadli karaynaa, ma fahamta arrintaas? Macnaha Soomaalida ma raacsanin.
Sax.
Marka Oromada markay la soo safteen, marka waxaa dhihi lahaa arrintaas, marka adiga waxaan jeclaan lahaa in ayaga dhammaantood midoobaan, Soomaali hal noqdaan, Soomaali koonfureed, Soomaalidan adiga Somaliland dir dhanka Hargeysa waqooyiga dega, Soomaalida Jigjiga, Soomaalida Etoobiya, ma fahamta? Soomaali badan hadda anaga dira dhow way naga degan tahay, soo ma?
Sax.
Marka ana waxaan ku waanin lahaa keliya inay midoobaan, Soomaali hal noqoto, hal meel macnaha ay kusoo wada jeestaan.
Waa sax walaal, waa mahadsantahay. Waa inta keliyaan doonayna inaan ku waanin annagana walaalaheen ay naga qaataan insha Allah. Aan meesha usoo fadhiisanay aan ku baraarujinayno, Oromana ha layska celiyaan leenahay, dhulkiina ilaashadaan leenahay. Aad baa u mahadsantahay walaal, qofka ku xigan soo qaban doonaa.
Haye walaal qaali, waa mahadsantahay, sidoo kale maalin wanaagsan.
Haya. Aad buu mahadsan yahay walaalkay. Qofaa wuxuu soo qoray Oromo buu yiri waa Islaam waana walaalaheen. Waa Cabdi Casiis Cali baa soo qoray Islaam weyn, laakiin dalkiisii joogo nabad ku fadhiya inaad ku duushid oo aad kibir ugu duushid oo Mooyaale ku dishid oo Jigjiga ku dishid oo Herar ku dishid oo meel kastaba aad ku dishid, dee diintu ma ogola in adeer. Waa mahadsan tahay, shukran baan kule jawaabtan intaan kaga gudbay adiga. Idil waxay tiri Oromo walaalaheen iyo ina may. Waad mahadsan tahay Idil. Idil waaban soo qabanaya Idil, maasha Allah, jawaabteeda waan ka sax weeyaan. Idil baa u jawaabtay wiilkii. Waxa weeye aad baa u mahadsantihiin walaalayaal, soo wada dhawaada, sheergareeya, qof waliba fikirkaaga ka dhiibo, walaalihiin sidan ugu baraarujiya walaalihiin.
السلام عليكم حمد inadeero ii waran.
Social media. Iidla soo dhawo walaal. Idil baaban ku yiri, sorry, anaa si fiican ba u akhrin. Iidlow soo dhawow. Maxaad ka leedahay Soomaali Galbeed?
Yaa inaadeer beryahan laakiin Baryahan waad maasha Allah shahar baad noqoto, ma aqaaniyo si qurux badnaanaysaa. Ii waran adeer, maanta waxaad ka hadlaysaa Soomaalidii la leynaya maanta ka hadlaysaa.
Warniyo waad mahadsantahay, Waad mahadsantahay, waa mahadsantahay. Kaftan intaa kuugu ekaatay inaadeer, waad mahadsan tahay.
Haye. Haye.
Waxa weeye shaar waa laska noqonaya kaftalayaasha iska daayo.
Haye. Haye, waxaad ka hadlaysaa
Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay? Intee kasoo jeedaa? Gobolkee kasoo jeedaa? Gobolkee? Soomaali Galbeed baa tahay mise Soomaalida kale?
Walaa anu gobolba kama soo jeedo, anu gobolba kama soo jeedo dhulka Soomaalida meelna kuma lihi.
Waayahay waay Waay waaye meelna kuma lihid.
Soomaali baan ahay laakiin
Okay. Ah, meelna kuma lihid.
Ha, laakiin Soomaalida la laynaya waan ka Soomaalida la laynaya ee la qabsanaya waan waxaan kuu sheegayaa inaadan Soomaalidu waa fulay, waxba iskama celinayaan, geesiyaal baan ahaan jirnay dhahaan, qadiyadda ma yaqaanaan, jinsiyaddu waxay tahay ma yaqaanaan.
Ah, maxaad ka leedahay?
Oromay walaashadaan, waxay ku leeyihiin Oromo waa walaalahayo, Oromo waa dad islaama, Oromo waa walaalahayo. Waar waa been. Oromo ma tirahdo Soomaali baa walaalahayo. Weligay nin Oromo ah kamaan maqal Soomaali waa walaalahayo. Waryaas Oromadu waxay rabaan inay dhulka naga qaataan, inay jinsiyaddeeda baabi'iyaan, inay ciriqayga baabi'iyaan, hablahayga inay bahdilaan, inayna gowracaan, inay majan nagu garaacaan. Iyo waxay kala garan laayihiin shaksi Cabdi Cumar la dhaho oo beri dhiman kara oo beri tegi kara ayay isku qaldayaan. War Oromo way fog tahay ficeedu iyo Itoobiyaanku, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Dadka Soomaaliyeed iyo dhalinta Soomaaliyeed weliba intaa horta maba fahansanaba. Qabyaalad baa diinteenii noqotay, qabyaalad baa ilaaheenii noqotay, qabyaalad baa mataqaanaa dhaqankeenii noqotay. Problemka ugu weyn Soomaali waa qabyaalad. Qabyaalad baa la isku diraa Soomaali, si kale ma jirto. Hadda nimankan iminka ra'iisul wasaare Abiy, ninkaas waa nin stupid ah. Dadku dad nin fiican bay moodayaan. Ani laftigay marka hore waxaan moodayay nin fiican oo wanaagsan, arrimaha dibadda ku mashquulsan yahay.
Sax
600 oo qof ayaa la dilay iminka intaa uu xilka hayo oo Soomaali ah. Weli wax ka hadlay maad aragtay?
Hay.
Never, ma arkaysid. Dhiigga Soomaaliga markuu nin Soomaali daadiyo waa la qayliyaa, reer hebel baana dilay, reer hebel baa sidan ah. Innagaa isku xoog ah, innagaa isku caqli ah, innagaa isku maal haysana, innagaa isku faana. Waryaada, nin Oromo ah Soomaali meel kastuu joogo cadow buu u yahay. Idiguna ogaada Soomaaliyay, meel kastoo joogtaan, Oromo waa cadow, maaha walaal. Wuxuu ku fikirayaa ninka Oromo inuu dhulka kaa qaato, wuxuu ku fikirayaa inuu mataqaanaa dadnimadaada baabi'iyo, wuxuu ku fikirayaa wax kasta oo u suurta gasha. Sanad maaha, 2 sano maaha, 100 sano, 200 oo sano, qarni bay ku xisaabtamayaan. Abti, runtaa isku sheegno, dhalinta maanta qofka nool waa inuu ka dhiidhiyo, rag iyo dumarba. Innagu waan isku filannahay, waan isku noolnahay, wax walba waan haysanaa. Dadka Soomaaliyeed waaqica ha bartaan. Cabdi Maxamuud Cumar waa nin Soomaali ah, wuxuu doono ha sameeyo, wuxuu doono ha qaribo, laakiin ninkaa ka raaci mayno Oromo iyo Xabashi. Laakiin inaga dhexdeena aan iska kixinno. Abi inkastoo ina laayo dad weliba reerkiisa laayo, Soomaali kale laayo, cid kasta laayay oo uu xiniisiibi jiray ragga oo dad annaga nala dhashay oo jiirkeega ah uu baabiyey, haddana Markay noqoto in Oromo iyo Soomaali, dee Soomaalida raacinen madareelniyo jinsiyadiiba maanta iyaan kala garan lanahay inaad xamday. Soomaalidu waxay kala garan lanahay inaad jinsigii bay kala garan lanahay. Jinsigu waxa weeye war ninka Baabuli lagu dilayo iyo ninka mataqaanaa Dirdhaba lagu dilayo iyo ninka Boorama jooga iyo ninka Kismaayo jooga, dee jiirkaagu wuxuu kuu damqaya markaa aragto nin Soomaaliya la dilay, waa damqanaysaa. Damqaashaas maxaa keenay? Waa jinsiyadda isku mid ah, jinsigaa isku mid ah. Haddaba Soomaalidu markay saa isku damqanayso waa walaalo, waa sax, laakiin waxay naga maqan ficilkii iyo isku imaatinkii. Taasna waxaa ugu sabab ah, waxaa u sababa dhalinta Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Dhiig ma laha, dheecaan ma laha, ma fikirayaan, ma xisaabtamayaan, kama kacayaan. Dhalintu qaladka iyagaa iskale. Dhalinta Soomaaliyeed iyaga ugu badan, 20 jiro, 35 jiro, 40 jir kasoo bilow ilaa 15 jir. Soomaali maanta xooggoodu intaasuu u badan yahay. Iska daa odayaashan qabyaaladda iyo maalayacniga iyo islaamahan mataqaanaa isdaba yaacaya, laakiin dhalintu haddii ka kici weydo, maanta Jijigaa laga hadlayaa, 20 sano kadib Hargeysa laga hadli doonaa, 30 sano kadib waxaa laga hadli doonaa Muqdisho, 40 sano kadib Jabuuti. Ya kulli saaxiib, iyaga waxaan u nahay isku mid. Kanaa reer Jabuutiya way noo fiican yihiin, daaya maaha, way laynayaan. Kanaa reer Hargeysa ah way fiican yihiin, noo daaya ma jirto. Kanaa reer Muqdisho ah, reer Xamra, daaya ma jirto. Kulli maalinba maalin baa ku xigta. Waxaan noqonnay afartii dibi ee walaalaha ahaa ee libaaxu maalinba mid u tashaday. Soomaalidu ma oga waaqica, laakiin waxaynu kala garan laanahay hal shaqsi oon eryanayno, oon dhibayno, oon nacayno ayaan u xumaynaynaa dhibaatada inagoo inagu soo socoto dhan. Anu waxaan kaga baxayaa, Soomaaliyey, hadalka badin maayo. Soomaaliyey, Oromo walaalkiin maaha. Dadka soo qoraya Oromo waa walaalahayo, war walaahi bilaahi tallaahi inuuna Oromo walaalkaa ahayn. Naftaadu u socdaayo, nin naftaada u socda walaalkaa maaha. Intaasaa kaga baxaya, Xamday.
Waad mahadsan tahay. Ninkii dambe soo qora Oromo waa walaalahay, block baan saaraya. Qofkii dambe soo qora intaan beeshkan ku jiro, waxaa balana inaan inta afka kaa geliyo, block baan ku saaraya haddaad iisoo qortid Oromo walaalahay. Oromo walaala ma nihin. Wadankooda ku duulo, dad masaakiin iyo hooyooyin dhulkooda ku qabsa oo magaranaysaa ku duulo ku dil. No, Oromo down baan leenahay, ha dhacdo Oromo, Oromo down. Waar ka daba dhaha, war Oromo down. Ma arki karaynaba Oromada Hargeysiya, Burco joogta, Booramiya, ma garanaysaa, Kismaayo fafadhida, Oromada Muqdisho joogta, Oromada ma garanaysaa Boosaaso joogta. Rifa iska soo qaxiya, baabuurta kusoo rara, biliis iska soo saara, wadanka nooga soo baxa dheh. Wadanka Soomaali baa iskale. Soomaali Galbeed waxaa u dhintay geesiyaal baa u dhintay. Soomaali Galbeed run baan inii sheegaya sida lagu xoreeyey oo Etoobiyaan looga saaray oo Soomaali Galbeed u noqotay, rag baa usoo dhintay. Adee rag baa usoo dhintay baan kugu yiri. Maksuu dhayaldhayal doonaya Oromo. Etoobiya oo dhan baan iska qabana, qoomiyad dhan ah. Haddaba qoomiyadan 77 afa lagaga hadla Etoobiya, 70 Artsaba, 77 af Ingiriisiga iyo ajnabiga kale ku jirin. Etoobiya gudaheeda 77 afa lagaga hadla. Waa qoomiyad fara badan. Qoomiyadda dhan oo isku duuban baan iska celinaan, iska saarnaan, Herriya Naasireed iyo dhulka dhaadhicina. Oromo oo ma garanaysaaye oo inaga inagu hoos noolaydoo ma garanaysaaye qaarkood annagu aan dhaldhalnay dhulka inagama qaadayaan leeyahay. Waxaan leeyahay walaalayaal Soomaali Galbeed, walaalahayga Soomaali Galbeed, waxaan leeyahay maanta mid noqda, maanta mid noqda. Haddaad tahay siyaasi iyo haddaad tahay mucaarad, cadowga mid u noqda. Cadowga maanta iniga xaggiina jooga oo ma garanaysaaye wayna soo qabanaya insha Allah. Mahadsantiin. Cadowga maanta ma garanaysaa inii midoobay oo dee Oromo qabolaal waan kusoo wacay insha Allah. Yusufow, waa inaad iska qabataan, waa ina inigu mid u noqotaan, u midowdaan. War siyaasadiina iyo magaranaysaa yara dhigta.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow Yusufow. Saan filaya.
Xamday Yusuf waa Kamaal wey, waa Kamaal dhini wey.
Kamaal Yuusuf waa kuu qoraa wax noocaasa. Walaal soo dhawow. Anigu waxyaabaha la siisii daba dhigdhiga magacyadaa kama hele, magacaagu keliya ku qoran Leed Facebook.
Haa maye.
Maxaad ka leedahay niyo? Waa dagaalamaysa, waan ku arkay, maasha Allah, qoraalkaaga ay soo jiiday, nin haliyey ahoo Soomaaliyeed oo u baa tahay.
Inaadan wax la dagaalamayay Inaadan waxaan la dagaalamay wax kale maaha. Maanta Oromo annagoo aad ogeyd 77-ka inaanu iyagoo qoomiyada meel aanu iska saarnay, miyaa maanta u daahaynaa?
May, taasaan beenahay.
Maanta walaa wax la yidhaahdo Puntland, anugu Puntland baan kasoo jeedaa, aan isku sheego nin reer Puntland aan ahay, Gabooyana ah, Maxaad Barana ah. Ma garatay?
Sax.
Saa ay tahay Puntland wax la yidhahdo ma jirto, Somaliland wax la yidhahdo ma jirto.
Nin gabooyo oo maxaad Barre ah, wax yar wax yar bareega igu qabo.
In Gabooyo Maxaad Barre ah.
Nin gabooyo maxaad barre ah mise nin gabooyo ma dhibaana?
Tamay saarta u qaad, laakiin anuu nin Maxaad Baraa baan, ma dhibaan Maxaad Bare.
Waa saxdi dee, nin ma dhibaanaa tahay, kabacdi nin maxaad baraa tahay, maasha Allah, Soomaalinimadu inoogu daa. Nin waxaa tahay reer Puntland ah.
Maxaad faraysaa dadka walaalaheen ah oo ma garanaysaa la dhibaateynayo?
Waxaan farayaa walaal, Maanta waxa ka bilaamanaya oo aragtaa wax dhulka Soomaaliya ka socda. Maanta ma jirto wax la yidhahdo Soomaali soo Puntlander, Somalilander, Jubbalander, Hebelander ma jirto. Maanta waa in Raas Caseer ilaa Raas Kambooni gacanta la isqabsadaa oo loo istaago horumar in meel maanta la iska saaro. Ma ahan Cabdi Iley keliya waxa la raadinayo. Waxa la raadinayo waa dhulka Soomaalida.
Soomaali Galbeed baa la raadinaya dhulkeeda. Ku soco.
Haa, maanta hadday Soomaali Galbeed ay Jigjiga qabsadaan, beri waxaa ku xiga Hargeysa iyo waxaa ku xiga Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Xamar.
Taasaan beenahay. Marka waxaad leedahay walaalayaalow, waxa weeye intaanan intaa loo soo gudbinba kaalaya wax ma garanaysaaye.
Intaaba intaan lasla soo gaarinba, iyadoo hadda ay joogto Jigjiga baan ku leeyahay, Soomaalida gacmaha isqabsadaan, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana ha ka hadlaan, hana bilaabaan hooshana halas gacmaha halas wada qabsado. Soomaali walaa Gabooye walaa diinta abood iskuma jiraan, giddi gacmaha isqabsada oo wada gala dagaalka. Ma annaga Oromo Oromo 27-dii waad ogaa wixii ku dhacay Caalasamatar ku sameeyey.
Sax weeyaan, sax weeyaan.
Ma maanta loo daahaya marka iyagoo qowmiyadaha ahaa?
Taasaan beenahay walaalkay, waad mahadsantahay, jiro joog baan ku leeyahay. Waxaa tahay wiil Soomaaliyeed ka danqaday walaalihiis, maasha Allah baan inaguna leeyahay. Walaalayaalow, barnaamijkan sheer gareeya, wax yar waa dhididay, sorry. Barnaamijkan hala sheer gareeyo, hala sheer gareeyo.
Maanta maanta ninka lagu dilo Boosaaso Ninka lagu dilo maanta Boosaaso oo Oromada ahaa, waad ogtahay Soomaaliya in lagu dilo Boosaaso, isla markii waa laysoo gaarsiiyey arrintii.
Waa maanta Maanta waxaan arkayay nin isagoo la dilo faroora oo adigu inaan ka naxariis badan nahay Oromada, ogow ninkaas wax la jijiidaya ma arkin, laakiin kor baa loo qaaday, meesha waa laga qaaday. Sida iyagu shalay u jiidayeen inanka yar oo ay ula dhacayeen budadka oo ay dhagaxa dhabarka ugula dhacayeen, caashan Soomaalihaan u dilay u lahaayeen, umay samaynin. Maasha Allah, way mahadsan yihiin reer, wallahi reer Puntland.
Inay kow ka siiyaan baa la rabay. Anugu waaba ku xanaaqay reer Puntland, waaba ku xanaaqay inay kow ka siiyaan baa rabay, sababtoo iyagu kuma yaqaanin kan waa Somalilanderi, kan waa Puntlanderi, kan waa Jubbalander, waa Soomaali bay ku yaqaanin.
Sax.
Adeer, Soomaaliya meesha ka kac, naga daaya 40 xabo qabiila oo Isaaq iyo Gabooye iyo Majeerteen iyo Isaaq iyo inaga ilaaliya. Maanta gacmaha halis qabsado, hala kaco.
Waad mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay, wiil jiraad tahay, Allah ku daayo walaal, haye.
Xamsi in adeerkeena waa kaa soo gala khadke, waa kaas, waana salaamayaan adeerkeena khadka uu soo gala, Xamsi Maxamed Ra'iis.
Haye.
Waanu ku salaamayaan argacali.
Haye.
Soomaaliya gacmaha isqabsada, waxa weeye ka kaca meesha, Oromada iska dhiciya. Waanu ku salaamayaa.
Sax weeye, waa mahadsan. Wiil walaalkeenu ahaa, maasha Allah. Waxa weeye maanta dee qabiil ma jirto, yaa inaga daaya qabiilka. Maanta Soomaalinimadan ku hadlaynaa, Soomaalinimada loo dhimanaya. Wallahi Soomaalidu israacda waxaan ka jecel waxaa ku qortaa xilligii hore Soomaalida, 50-kii, 60-kii, dhulku siduu ahaa, dadku soo iskugu duubnaayeen, madaxdu say dhulku tegi jirteen, qabyaalad lama aqoon. Waxaan maqloo kale Facebooka la xidhayaa baan maqla, dacwad baa Facebooka ku socota Maraykanka. Adeer, Maraykanka laga leeyahay moogta, waa la xidhayaa baa li Facebooka. Waxaa la ogaaday waa meesha keliya oo ma garanaysaaye qabyaalada kow ka ah, marka isaga laftigiisa waa la xidhaya. Marka waad mahadsantihiin walaalayaal, waa kow iyo lababa wayna soo qabanayay, waad ku mahadsantihiin. Ye marwaxadda haddaan shido waxba igama maqlaysaan, aad buu gurigaygu kulul yahay. Ye waa dhididay, jannada inoo ballana insha Allah, waa inoo iyo kulan dambe oo xiise leh, waa kusoo noqon doonaa hadduu Ilahay idmo. Oromadu ha dhacdaan leenahay, Oromadu dhoon baan leenahay, Soomaali ha israacdaan leenahay, Soomaali ha midowdaan leenahay, hal mida hala noqdo, walaalaheena aanu hiilino, dadkeena aanu hiilino. Soomaali Galbeed waxaan leeyahay, Soomaali Galbeeday, maanta maaha maalintaad inigu ma garanaysaa xusbi xusbi iyo ma garanaysaa wadan wadan iyo hebel hebelow isku eegayseen maaha. Maanta cadowga mid u noqda, Oromo mid buu kuu yaqaanaa, aadna mid u noqo. Waxaan leeyahay Soomaalida kalena inaguna taageero walaaladiin. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagtaraney, taageera weligiiney. Ma fahanteen? Jannada inoo ballana, waa kusoo noqon doonaa insha Allah khadka. Bye bye.